Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha bogayaga ku taxan, waa su-aal ka mid a su-aalihii ogooska ahaa ee garab socon jiray xalqadaha Facebook. Saa'il baa wuxuu leeyahay: salaatuleylka waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya ma jiraan? Su-aasha jawaabteedu haa, waxyaaba badan oo kaalmayn karaa jira qofku in salaatuleylka uu tukado. Waxaa ka mid ah inuu wax badan aqriyo fadliga salaatuleylka ay leedahay iyo habeenka qaybtiisa dambe sida Ilaahay ducada u aqbalo, isagana uu xasuusta baahidiisa diin iyo adduunba uu qabo, dembigu u baahan yahay in laga dhaafo, oo wax badan uu akhriya fadliga iyo ajirka iyo thawaabka iyo salaatuleylka iyo wabilasxaari hum yastakfiruuna iyo yaxdiisu nuzuul thuluthu leyli hal min saa'ilin facuطiyah, wax weydiisa, ajirka ay leedahay iyo qiimaha iyo fadliga ay leedahay qofku markuu akhriyo ay qalbigiisa ku weynaato. Qofku wixii qalbigiisa ku weyn uu sameeyaa. Waana kii dhihi jireen sida Buusir iyo rag lamida: waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashitat fi lcibaadati alacdaau. Hadday qalbiga hanuun galo, xubnuhu way u jajabnaanayaan cibaadada iyo khayrka samayntiisa. Sadaqaadkan lala baxay waxaad arkaysana fadligooda oo la rumeeyo wax weyn qalbiga ka jooga unbaa xoolaha iyo maalka loo huraa. Saas darteed marka koowaad way kugu kaalmayn inaad fadliga salaatuleylka iyo ducadiisa qiimaheeda aad aqoonsato. Laba, inaad akhrida siyarkii dadkii salaatuleylka tukan jiray, sidii loogu tartami jiray, qof walba intay samayn jireen, sida qof dadkii qiimaha lahaa suxbatu taariikhihim wa kutubihim aad samayso, kutubtoodii, taariikhdoodii, ka sheekayntoodii aad saaxiib la noqoto. Taa waa xagga qiraa'ada iyo dihniga iyo thaqaafadda qora akhriska iyo dhegeysiga. Waxaa kuu kaalmayn kara inaad la degto ood la saaxiibto dad salaatuleylka ku dadaala, oo markay kacaanku aad la kacdo oo ku xasuusiya. Dadna waxaa u khayr badan qof markaad aragto Ilahay aad ku xasuusato. Haddaa dad wanaagsan, nabigu alay slam waa kii lahaa: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofka saaxiibkiisuu la dhaqan noqdaa. Waana kii lahaa qofka jaliiska saalixa ah wax wanaagaad ka helaysaa. Haddaad la saaxiibto, aada la degto dad salaatuleylka ku dadaala, way kugu kaalmayn. Marka dambe adoo soo kacay baad arki, adoo tukanaya ad arki. Inahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka salaatuleylka ugu kaalmayn kara. Waxaa ka mid ah inuu horey u seexda habeenkii, oo nabigu salaadda cishaha markuu ka hadlayay hurdada nahaa can innowmi qablaha waalxadiidi bacdaha. In salaadda cishaha ka hor la seexdo nabigu waa diiday. Maxaa yeele maalintii o dhan haddii la shaqaynayo o la daalan yahay, cishaha ka hor la seexda, salaaddii hurdaa kula tegaysa. Walxadiidi bacdaha, in la cawaysimo oo la soo jeedo, waayo haddii aad soo jeedo adoon xataa hurdada ka bogan baad salaad subax gaadhaysaa. Lakiin haddii 2 saac la tukado oo 3 saacba intaad sii socotay iyo cashaynaysa noqoto, 3 saac seexato, salaada subaxna sida halkan aan joogno Nairobi oo kaleeto 11-ka subaxnimo ama 5ta subaxnimo la aadaamayo, 9-ka fiidnimo iyo 5ta 9 saac baa udhexaysa. Xataa 4 saac haddaad seexato, 8 saacadood baa ka dhiman salaaddii. 6 saacadood markaad huruddo ama 6 saac iyo badh, xataa 7 saacadood aad huruddo, 4ta markii la gaaro iyadaa hurdada kaa dhammaan, dhinaca ku xanuuni, jirkaaga fresh aad soo kici. Lakin hadda cawdhan soo jeedo, sheeko ku jirto, makhaayad wax ka soo cunto, soo wareegto, suuq ku maqnaato, maantoo dhan aad telefishin daawato, aad musalsalaad daawato, YouTube iyo Facebook aad ku jirto iyo Instagram iyo wax lamid aad ku jirto, oo 6 saac 7 saacadood maantoo dhanna ordayey, habeenkii oo dhanna soo jeeday, afka hahamsanaya, balaqaad dhahdo adoon hurdada wax yar soo jiirayn, indhaha guduudsaninba salaad subax ba la gaari. Iska daa salaatuleyle, salaad subax baaba qiilqiil kaa geli haddayna kaa tegin. Saa darteed horey in loo seexdana oo jirku hurdadii iyo nasashada inta u baahnaa oo fiican oo helo iyadoo habeenkii weli jirana, waxyaabaha u kaalmeyn ay ka mid tahay. Ilahay inoo wada fududeeyo. Wabillahi towfiiq.